Waa taa imika dee dhibaatadu inaga haysto in ducaha Somaliland maarata intaa badan laga ducaynayo oo qabiilnimo lagu ducaynayo. Imika dee aqoonsi waynu, waa taasoo dal aqoonsi waynu ka helnay, waa aqoonsigana waynu helaynaa oo dee dalkeennii inaga xaqu leh, xuduudadiisiina wuu leeyahay, wax muranoo ka taaganayna ma jirto. Waa kolba sidaynu inagu uga shaqaysano. Iminka madaxweynuhu waa kan Kenya tegey, laynoo sheegay in Kenya imika uu joogo, howlo badanna laga yaabo inay halkaa ka socdaan. Waxay la tahay laba siyood ba leedoo. Mid waxa weeyaan in wax alla wixii u baahan in si sir ah oo aan adduunka la ogeysiin, shir looma wado un sidaynu mahmaha ku leenahay. Daljire waa citizen, waa nin dalkii uu leeyahay ilaashanaya. Marka waxyaalaha kale oo dhan waa laga tegayaa aan ahayn in citizenshipka iyo dalka iyo muwaadinnimada, waxaan wadan iyo muwaadin la idhaa in weeyaan la ilaaliyo. In dowladnimadu ay u baahan tahay dhaqan, sidaa dadkaba loo dhaqo ee xoolaha loo dhaqo, dhaqan bay leedahay dowladnimadu lagu dhaqmo. Dhaqankuna de waa wax dadku ay marka ugu horeysa ka imanaya maskaxdooda. Labada haddaynu isbarbardhigno, dhaqanka dowladnimada iyo qarannimada, oo iminka inagu dee qarannimadii baynu ka hadlaynaa, daljirnimada qaran Somaliland jirnimada, qaranjirnimadaynu ka hadlaynaa. Waxa barbar had iyo jeer dhex yaacaya ama barbar socda wax maarata dhaqan qabiil. Marka halkan markaad nala joogtaan, maxaabiistii waanu aragnay wanaageeda iyo sida wixii aad ku aragtay maydun ka hadlaysaan, laakiin in aynu tidhaahaan maxaabiistii Waqooyi Bari halka kan idinka yeeli mayno. Qoladani markan ay hadlayeen, ay maxaabiista ka hadlayeen, qoladan wadaadada ee yimi ee ay ahayn Waqooyi Bari ee weliba TV-geenana ka baxday, arrinkaasi markaynu dhaqanka dowladnimada ka hadlayno inuu sidaa u baxo may ahayn. Waayo dee qoladeennan waxayd inay ku yidhaahaan nimankan inoo yimi ee lasoo dhaweeyey ee maxaabiista la tusayey, dhegaysta, waxaanu idinka maqalnay Waqooyi Bari idinkoo xaggaa ka hadlaya. Waqooyi Bari iyo Somaliland maha, waxa weye Somaliland bay ka mid tahay Sool. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Daljire. Sidaa magacaa ka arkaysaan, Daljire, barnaamijkani waxa weeyaan barnaamij daljirnimada Somaliland u gaara oo ka hadlaya. Daljirnimaduna sidaad ogtihiin, marka af Ingiriis loo bedelo waxa weeyaan waa citizen. Daljire waa citizen, waa nin dalkii uu leeyahay ilaashanaya. Marka waxyaalaha kale oo dhan waa laga tegayaa aan ahayn in citizenshipka iyo dalka iyo muwaadinnimada, waxaan wadan iyo muwaadin la idhaa in weeyaan la ilaaliyo. Barnaamijkana hore barnaamijyo hore uu ku xidhan yahay oo aynu hore uga hadalnay. Waa xasuus weeyaan, waa xasuus. Waayo in badan waxaynu u baahanay inaynu xasuusino. Xasuus, ereyga xasuuskuna sideedaba wuxuu ka yimid xis. Xisku waa garashada. Marka dee marka aynu wax isxasuusinayno, waxay noqonaysaa in aynu dabeedna markaa garaadkii aynu lahayn adeegsano, umuuraha aynu doonayno inaynu markaa ka hadalno aynu sidaa uga shaqayno. Oo Ilaahay baaba dee Qur-aanka inoogu sheegay oo maarata Suuratu Dhaariyaat, wadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. In waxbay taraysaa had iyo jeer in wax la isla xasuusiyaa. Marka xasuusta aynu maanta isxasuusinayno ee ay daljirnimada ku lug leedahay waxaynu kaga hadlaynaa oo aynu doonaynaa inaynu bal haddee isdu taagno dhaqanka, inaynu isdu taagno ereyga dhaqan. Ereyga dhaqan la yidhaaho, afafka kale ee aynu adeegsano ee dalkeena laga yaqaano sida af Carabiga, dhaqan waa thaqaafa buu noqonaya, af Ingiriisigana wuxuu noqonayaa culture. Intuba haddaad eegto, mid waliba halkuu ka soo arooraya macnihiisu waa macno weyn oo waxtar u ah bani aadamka. Waayo ereyga dhaqan wuxuu ka yimid dhaq. Dhaq marka aad tidhaaho af Soomaaligeenna laba macnay leedahay. Mid waxa weeyaan waa inaad wax dhaqdo oo aad ama dad dhaqdo ama xoolo dhaqdo weeye. Midna waa Waa waxa weeyaan maydh ama maydh ama xal, oo waa inaad weel dhaqdo ama fooldhaq baynu dhahnaa. Qofku markuu wejigiisa maydhayo uu fooldhaqanaya. Marka waxa weeyaan erey sida halkaa uu ka soo aroorayo xataa dhaqaale. Marka ereyga dhaqan iyo dhaqaale Soomaaliga, dhaqaale laftiisu halkii unbuu ku aroorayaayo. Dhaqaalaha oo Ingiriisiga economy noqonaya, Carabigana iqtisaad, oo waxa weeyaan la kaydinayo, oo dee waxa waa dhaqitaankii iyo ilaalintiibuu ku shuqleeyay. Af Ingiriisigana culture waxa uu ka imanaysaa waa cultivate, waa beer, waa beer, wax la beerayo. Marka maxaynu uga jeednaa ereyada aynu sidaa u macnaynayno? Waxaynu doonaynaa inaynu fahamno in dowladnimadu ay u baahan tahay dhaqan. Sidaa dadkaba loo dhaqo ee xoolaha loo dhaqo, dhaqan bay leedahay dowladnimadu lagu dhaqmo. Dhaqankuna de waa wax dadku ay marka ugu horeysa ka imanaya maskaxdooda, oo Ilaahay baa dee maaragtay markuu maskaxdaynu abuuray bani aadamka inaynu maskaxdii aynu kaga shaqaysiino, dabeedna maskaxdii ku abuuro, aynu dhaqan ku abuuro. Oo marka ugu horeysa dee waxay noqonaysaa in dadku ay had iyo jeer markay dee meel isugu yimaadaan, fekerka iyo waxbarashada iyo waxa qiimaha u leh ee dee ay qiimeeyaan iyo akhlaaqda iyo waxaasoo dhan ba iyo caadooyinka ayaa dee dhaqankoodii aynu ku tilmaamnaa dadkaasi dhaqan. Marka ama dhaqan wanaagsan bay leeyihin, waxaan dhaqanku ama waa dhaqan wanaagsan ama waa dhaqan xun. Labada haddaynu isbarbardhigno, dhaqanka dowladnimada iyo qarannimada, oo iminka inagu dee qarannimadii baynu ka hadlaynaa, daljirnimada, qaran Somaliland jirnimada, qaranjirnimadaynu ka hadlaynaa. Waxa barbar had iyo jeer dhex yaacaya ama barbar socda wax maaragtay dhaqan qabiil. Labada markaad degtaad miisaankii saarto, qabiilku waa wax kooban oo cid ku kooban oo maslaxad gaara ku kooban, waa kelinimo, cid gaara oo keliya weeyaan. Wa had iyo jeer cid gaara oo keliya doontaana dadka kale isku dhacayaanoo cid wax la wadaagayaan ma jirto, oo had iyo jeer madaxaa la isku dhufanaya. Laakiin dowladnimadu waa wax ballaadhan weeyaan oo dee dad badan bay isu keenaysaa. Marka waa ereyga markaynu adeegsanaynaano, xataa haddii la yidhaha hebel waa dowlad, markaynu Af Soomaali ku hadlayno waxaa loo jeedaa hebel ninkaasi waa nin weyn oo sabir badan oo dhaqan wanaagsan oo dadka maaragtay si wanaagsan loola macaamila weeye. Markaa dowladnimada aynu sidaa macnaheedii u garanayno ayaa haddana inta badan waxaynu dhex eriyeynaa, aynu berbereriyeynaa qabiil baynu berberyeynaa. Waa taa imika dee dhibaatadu inaga haysto in ducaha Somaliland maaragtay intaa badan laga ducaynayo oo qabiilnimo lagu ducaynayo. Wuxuunbaa dadkaa u wada dan ah sidii ay ku samaysay Somaliland ee ahayd dowladda markii la sameeyey nation state ay samaysantay. Waxay ku samaysantay heshiisyo lala heshiiyey Ingiriiskii noo sameeyey inu heshiino, dabeedna dowladnimadii lagu dhiso. Kolkaasaa dowladnimadu waxay la timi in dadki ay wada yeeshaan, dalkii ku nagaadaan, dowladdii amnigii ka shaqayso, waxbarashadii ka shaqayso, caafimaadkii ka shaqayso, daryeelkii dadka ka shaqayso. Intii oo dhan dowladnimadii baa markaa hana qaaday. Dadkiina wixii lagu shaqaynayay ee cashuurta ahayd laga qaado. Laakiin hadday leedahay qabiil qabiil baynu meel wuxugu samaysanaynaa, intii kale dantoodii kama lehda, taadun baad ilaashanaysaa, tii iyo ta kalena way isku dhacayaan. Saasaa dabeedna markaa aanu arrinkuba ku saldhigaynin. Oo had iyo jeer imanka xataa dee maaha uun keenii aynu lahaan jirnay, qabiilkii caadada loo ahaan jiray. Dalalkan imanka horu maray ee Yurub iyo Maraykan iyo ayaa qabyaaladu marka qaarkood ka bilaabmaan. Marka nin caddi markuu yidhaha caddaankaygii baa la boobayaa, waa qabiilnimo u hadlayaa oo dadkii kale bani aadamka u yimi wuu diidaya. Marka halkaasaa isku dhac ka imanaya. Dalkii la wada dhisaya markii hore dad midab kasta ha lahaado ama meel kasta ha ka yimaadee la dhisay, wuu diidayaa. Dee markuu diido isku dhaci baa imanaya. Markaa dowladnimada sidaa aynu dee iminka uga shaqaynay ee aynu u hananay ee dadka ka dhaxaysa ee aynu dee dhammaanteedba adeegyada dee iyo nabadda aynu ku hayno, dowladda inaynu ilaalino oo daljirnimada ku ilaalino weeye.
Wixii khilaafaad he yimaadnana dowladda loo daayo inay gacanta ku qabato oo aan markaa lagu ducaducayno. Waxaan iminka aynu baraha bulshada oo dunidoo dhan ku haya aynu ku arkayno ee laysu soo wada taagaya ee khilaafka sii abuuraya in aada iyo aada loo yareeyo, oo had iyo jeer ta wax maarata keenaysa ee sidaa imikaba aanu anagu barnaamijka halkan ugaga hadlayno dadka ururinaysa isu keenaysa in la adeegsado. Sideedabana waxaa xukuumadda iminka aada joogta ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee sanadkii waxoogaagu uga dhiman, labadii sanadood waxoogaagu uga dhiman yahay, waxaa iminka dee aqoonsi weynu waa taasoo dal aqoonsi weynu ka helnay, waa aqoonsigana waynu helaynaa oo dee dalkeennii inaga xaq u leh, xuduudadiisiina wuu leeyahay, wax muranoo ka taaganayna ma jirto. Waa kolba sidaynu inagu uga shaqaysano. Innagii baad moodaa maaragtay inaynaan arrinteennii si wanaagsan u maamulanaynin, ama bulshada ha noqoto ama xataa marka qaarkood xukuumadda lafteedii ha noqotee. Labadiiba waxaa nagaga imanaya deelqaafyo wixii waxyeelaya maaragtay dee qarannimadeena waxyeelay. Bal tusaale ahaan iminka maxaabiistan maalintii dhaweyte laga hadlayay, niman ictisaam sheeganaya ka hadleen. Ictisaamkani horta waa niman dee wadaada sheeganaya moogtay. Wadaadaduna waa fiicantay dee, wadaad iyo waranle qofkii doonaya inuu dadka wax ka shaqeeya inuu soo dhaweeye, laakiin waxaa Somaliland Laascaanood ama Somaliland bay ka tirsan tahay. Qoladani markan ay hadlayeen, ay maxaabiista ka hadlayeen, qoladan wadaadada ee yimi ee ay ahayn Waqooyi Bari ee weliba TV-geenana ka baxday arrinkaasi, markaynu dhaqanka dowladnimada ka hadlayno inuu sidaa u baxo may ahayn, waayo dee qoladeennan waxayd inay ku yidhahaan nimankan inoo yimi ee lasoo dhaweeyey ee maxaabiista la tusayey, dhegaysta, waxaanu idinka maqalnay Waqooyi Bari idinkoo xaggaa ka hadlaya. Waqooyi Bari iyo Somaliland maha, waa waxaweye Somaliland bay ka mid tahay Sool. Marka halkan markaad nala joogtaan maxaabiistii waanu aragnay wanaageeda iyo sida wixii aad ku aragtay maydun ka hadlaysaan, laakiin in aynu tidhaahaan maxaabiistii Waqooyi Bari halka kan idinka yeeli mayno oo de waxaanu anagu markaa arrinkaasi aanu ogol lahay maaha, ilaa qof cid waliba waxbay ayay ogosha, hadday taa iyadu ogolin anagu ma ogolin. Marka taasina de waxayd mid sheegtay qoladaa waday inay sidaa ugu sheegaan. Adduunku waa kanoo imika dee waa aad buu inoogu soo jeestay. Inta aynu hore u samaynay ee dee laynagu majiirtay aynu inagu gudaheena samaysanay, hadday nabadgelyada tahay iyo hadday tahay mu'asasaadka dowladda aynu dhisnay ee aynu ku dhisnay dastuur dhaliishiisa iskale, oo ay tahay iminka siduu madaxweynuhu ku ballan qaaday in dib u eegis lagu sameeyo qodobkiisa 126aad, waxaa la yidhaha qodobka kaabista iyo dib u eegista dastuurka. Dastuurkan 25 sannadood waxba dub looma eegin, waana lagu qoray qodobkaasaa lagu qoray in dub loo eego. Waxa weeye waa shay aada la yaab u leh inaan 25 sannadood dasaatiirta kale u eega. Etoobiya iminka dastuurkeedii dub bay u eegeysaa, Kenya horey dub dastuurkeedu uga eegta. Xataa qoladan iminka aan waxbaba meesha ku hayna bariga inaga xigta inu jaarka nahay Soomaaliya ayaa koodii dib u eegeysa. Innagu waxaynu keenna dib uga eegi weynay waxay ka mid tahay dhaqanka dowladnimada ee aan loo dadaalaynin, ee dhaqan xumadu inaga haysato, kaana in aynu u dadaalo weeye. Xaggan arrimaha dibadda iyo xidhiidhadan iminka madaxweynuhu waa kan Kenya tegey, laynoo sheegay in Kenya iminka uu joogo, howlo badanna laga yaabo inay halkaa ka socdaan. Waxay la tahay laba siyood ba leedoo. Mid waxa weeyaan in wax allo wixii u baahan in si sir ah oo aan adduunka la ogeysiin, shir looma wado unsaynu mahmaha ku leenahay, in loo wado wixii sirnimo u baahan, wixii dadka u baahan in loo sheegana in loo sheego, oo dee dadkuna xaq bay u leeyihiin dadka ay doorteene ay u doorteen inay maamulaan inay u sheegaan. Laakiin usluubta loo dhigaya iyo dhaqanka dowladnimada loo dhigaya labadiiba u baahan tahay ogeysiinteeda iyo ka hadalkeeda Iyo fidinteeda, hadday innaga gudaheena tahay iyo hadday tahay inaynu dadka kale u sheegaynaba, inaynu markaa aada iyo aada mid walba da u siino mudnaanta uu leeyahayo. Wixii aan markaa u baahnayn in la sheegana aan la sheegin, wixii u baahan dadka in loo sheegana in loo sheego, oo dadku markaa ay ku caloolsamaadaan. Marka waxaan ku gabagabeynayaa, dhaqanku waxa weeyaan wax aada iyo aad dadku ugu baraaraa marka ay dee ay si wanaagsan dhaqankooda ay u abaabulaan. Dhaqanka dowladnimaduna waa ka ugu wanaagsan dhaqanka qabiilka iyo dhaqanka dowladnimada. Waa halkii dee ninkii gabeelaa maaragtay, midigta iyo bidixdu waa laba mataanaa, midi waa martida daadisiyo, bidixda iyo midigtu waa laba mataanaa buu yiri. Bidixda iyo midigtu waa laba mataanaa, midi waa martida soore iyo maata daadiis, waa midigtii. Midiyana weyda waa midiye xiira iyo muriyo deebaaq. Eeg, waa had iyo jeer noloshii oo dhan baa labadaas, waa positive and negative. Waxaad imika moodaa inta badan wax alla wixii tabanaa oo dhan baa inaga guudka soo maray, hadday dhaqan dowladnimo tahay iyo hadday dhaqan qabiil tahay, wixii tabanaabaa guudka yimid. Waa miriya deebaaq waxa had iyo jeer la shubaya iyo midiye xiiraya. Waa dhaqanka togan ee martida soore iyo maatadaadihiis way isgarab yaalina inaynu ku dhaqno dowladnimadeenna. Oo waxii qabyaaladu waa arrin dadka markeeda halkeeda loo wax ku taraya, laakiin dowladnimada ka weyn aynu ilaashano. Waxa weeye maslaxad inoo wada dan ah dhammaanteedba. Marka waxaan ku gabagabeynayaa, dowladnimadu haddaad dhisatana adunbay wax ku tartaa, hadday kaa burburtana adunbay wax ku yeelaysaa. Marka maanta dowladnimadeenna aan dhisano oo inay naga burburto aan ka ilaalino. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.